Daawadayaal, qof kastoo bini aadam ah oo Ilaahay ku keenay dhulka guudkiisa, aaminta maalin, saacad, habeen, saacado, daqiiqado ka mid ah waqtiyada Ilaahay ee la labaya, balse qalinka xisaabta la isu geynayo buugga Alle ayaa daba guraya naf kasta oo aadame ah. Ruux kasta oo noloshiisu waxay ka ukuntaa bar, waxaanay ku dhammaataa dhammaadka aan soo noqoshada lahayn. Bar bilowga waqti ka mid ah maalmaha adduunyada ayaa lasoo gebagabeeyaa. Qoomiyad kasta oo ka mid ah quruumaha ku nool adduunyada dusheeda iyo caalamka aynu ka mid nahay, inkastoo noloshu tahay meeris, marba marka ka sii dambaysa weji cusub iyo xaalado cusub, marxalad ka gedisan kana qadhaadh tii hore ee aad cagaha gelisay iyo duruufo kala duwan tii hore oo xambaarsan nolol qadhaadh hogaamisa macluul. Mar haddii hogaamiyahoodii iyo mas-uuliyiintii hoggaanka u hayay sidan ugu muramayaan mucaawimadii loo soo dhiibay, balse danyartii lebanka ka hooseysay, ninkii aan doolar haysan iyo danyar way ka huleeshaa, askariga ku gudban ayaa marba meel u didsha. Daa'inkii abuurtay ayay ka dacweeyaan danyarta carruurta korinaysa ee u dheer tahay tabaalooyinka adduunka. Daawadayaal, meel dheer ha eegin, mid la doortay iyo mid maal qabeen ah ayaa mirir qura ku taajira ee mowle waa Ilaahay. Inkastoo naxariista Eebbe furan tahay, habeen ayay hogol barwaaqo ah mirtaa bulsho god iyo haadaan ku dhacday oo la luudaysa macaluul iyo nolosha adag ee ay soo wajahday. Laakiin ummad kasta mar buu Ilaahay siiyaa ruuxii hoggaamin lahaa. Barwaaqadu way isgaadhay, qof walba waxa uu dareemaa neecow iyo nimcooyinka Alleh ku manaystay deegaankii uu ku nool yahay. Xooluhu waxay daaqayaan duleedka guriga, roobku weli wuu da'ayaa, dhulka oo dhan wuxuu noqday cagaar oo aad arkayso barwaaqada lagu jiro ee Ilaahay ku manaystay iyo farxadda bulshada. Waxaanu qof walba ku jiraa mahadnaqa Alle ee nimcada ku manaystay. Aabbo iyo hooyo kasta oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida waxay jecel yihiin in ubadkoodu si wacan u koro, inkastoo lagu sii kala khatarsan yahay siday ugu hoggaamin lahaayeen jidka dheer ee mustaqbalkiisa. Xeeladaha iyo waddooyinka ay waalidku u maraan habka korinta ubadkooda ayaa ah mid lagu kala gedisan yahay oo aada loogu sii kala xariifsan yahay. Xamse waa wiil aada u da'yar oo ka mid ah ku nool magaalada Hargeysa. Aabbihii iyo hooyadii waxay ku koriyeen nolol wanaagsan oo ay ku kokooliyeen si wada jir ah. Maanuu arag wax dhiba ah. Waxa uu ku sii jeedaa jidkii waxbarashadiisa. Ilaahay mahaddiise, durba waxaa laga dareemayaa muuqaalka noloshiisa, fikirkiisa uu ku cabirayo jidka iyo waddada dheer uu u sii jeedo. Waxaa hubaal ah in nolosha aan lahayn hadaf hami ku dhisan ama qorshe ay ku dambayso ina ay meesha ka baxdo ama feelid.
Magacaa yaa? Afleer. Halkaa eego, halkaa eeg. Ee miyaa halkaa ka salaamaysaa? Maanta waa diiday. Haye, yaad la socotaa? Hooyaabe.
Odayaal, muuqaalkan oo aan idinku soo gudbinaya Xamse oo ah wiil aada u da'yar oo aan kula kulmay waqti aan hogaaminayay barnaamijka hambalyooyinka waqti bishii ciiddii hore ee raba. Inkastoo aan la soo daahay muuqaalkan, laakiin Xamse habeen iyo maalinba wuxuu ku fakerayaa siduu uu qaadi lahaa waddadii dheereed uu u baranayo aqoontan, balse ka hor dhici maayo jawaabtaas ee daawadayaal halkan ka daawada sida ay u dhacday su-aasha aan weydiiyey.
Waxaad tuban niman aad u da'yar yar oo maanta aad u faraxsan oo maanta aad u labisan. Ma haye, ku soo dhawow telefishinka caalamiga iyo idaacadda SBC.
Waan dhowahay.
Yaad salaamaysaa maanta?
Hooyaday iyo aabbaha iyo walaalaha iyo saaxiibada iyo kuwa kale wax isku yahay.
Ee Yaa si saaxiibadaadii iskuulka aad wada dhigan jirteen iyo malcaamadda maxaad maanta leedahay? Aad halkan hambalyada uga diraysaa maanta halkan?
Ciid mubaarak.
Haye, maxaad iskuulka soo ma dhigatid? Iskuulkii iyo waxbarashada ka warrama.
Waa u fiican yahay.
Meel wax ma maraysaa? Maxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka noqotid?
Inaan noqdo madaxweyne.
Madaxweyne. Weli waxaan kusoo jirnaa barnaamijkeeni. Halkan haddana waxaa ila taagan, magacaaga sheeg.
Naasir Cabdi Miin.
Naasir, maanta halkan yaa ka hambalyeynaysaa?
Magaca baleelaya walaalaha iyo eedaday, aabbay, hooyaday, awowgay, adeerkay iyo saaxiibadii, walaalahay. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Aniga waxaan leenahay sidoo kale ciid wanaagsan. Halkan isaguna weli waxaa ila taagan nimanka maanta aadka u faraxsan oo maanta laga dareemayo qosol fara badan. Baa ka warran maanta farxaddan?
Aad iyo aad u farxad u fiicanta maanta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Somaliland, cid kastoo muslimiin waxaan leeyahay.
Goobtan maanta ku dabaaldegaysa hore ma timid?
May, maanta igu horeysa aniga meesha.
Haye, halkan ba?
Haa.
Haye, ka warran baa waxbarashadii iyo iskuulkii, maxaa saaxiibada u diraysaa?
Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya.
Meel kastoo joogtaan.
Ciid wanaag meel kastoo joogtaan.
I waran daawadayaal, maanta dhulka islaamka oo dhan baa aad laga wada ciiday oo aad ba loo faraxsan yahay, waa laga dabaaldegay. Inta badan hooyooyinka iyo carruurta kaxeeya wakhtiyada kale aan ciid ahayn, hase yeeshee maanta waxaa aad looga dareemayaa hodheelada magaalada Hargeysa iyo hodheelkan aan ku sugannahay oo ah bariga magaalada Hargeysa, aabbayaal fara badan oo hore carruurta u kaxayn jiray oo aan u kaxayn jirin oo maanta carruurtii wada. Cabdilaahi, maanta carruurtii oo dhan baa soo wada dareersay. Oo ka waran, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SBC.
Horta marka hore dhammaantiin waxaan salaamayaa qaybtan TV-ga ee SBC. Waxaan idin leeyahay aad baan aad u mahadsantihiin barnaamijkan aad ciidda, munaasabadda ciidda ee aad u qabateen dadweynaha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, oon leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda gaar ahaan reer Somaliland, oon leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan aan iyagana aad uga salaamayaa waalidiintay, xaaskayga qaaliga, carruurtayda, oon dhammaantoon leeyahay ciid mubaarak.
Cabdilaahi, maanta oo aa kula yara kaftame, waxaa la arkayaa aabbe iyo xaaskiisii oo wada socdo, carruurtii wada gelbinayo, aad u kaftamayo, aad u qoslaya. Ma waqtiyada kalena, xilliyada jimcaha oo kale, fasaxlaya oo kale, maxaad oran lahayd aabbayaashu soo jeedin lahayd? War sidan oo kaleba malaa wanaagsan bel in la israaco meel.
Horta waxa qurux badan mar walba dee waalidku labada qofba way dhaleen carruurta, hooyada iyo aabbuhu. Hooyaduna inay carruurta dee dhabarka ku sida maaha, waa inuu aabbuhuna sidaa. Marka dee anaa maanta nasa ku yidhi anaa kaxaynaye, saas wey.